Haweeney Nasraaniyad ah ayaa markeedii ugu horreysay nolosheeda waxay go'aansatay in ay Kacbada dhex gasho, kadibna fariin degdeg ah ayaa uga timid Alle subxaanahu wa tacaala xaggiisa. Inala dhammayso muuqaalkan ilaa iyo dhammaadka si aad qisadan u ogaato. Balse ka hor inta aanan gudagelin, fadlan ha iloobin muuqaalka inaad like inoo saarto si uu u gaaro asxaab kale oo aad u fara badan. Sidoo kale, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso, gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Waqooyiga qaaradda Yurub ayaa waxaa ku dhalatay gabar magaceeda lagu magacaabo Sofiya. Waxay gabadhani ku dhex barbaartay qoys Nasraaniyiin ah. Ilaa iyo yaraanteediina waxaa lagu barbaariyey ama ay ku barbaartay kiniisadaha aadidooda iyo Masiix jacaylkiisa. Sidoo kale si deggan oo kalgacayl ay ku dheehan tahay ayay waxay u baran jirtay Injiilka. Balse waxaa jiray shay gudaheeda ku jiray oo u diidayay ama gabadhan u diidayay degganaanta iyo qanacsanaanta. Sofiya lama aysan mid ahayn gabdhaha kale. Waxay ahaan jirtay mid mar walba aad u su'aalo badan oo sidoo kale si aad u xeel dheer u fekeri jirtay. Waxayna sidoo kale ku ta'amuli jirtay oo ay ku fekeri jirtay khalqiga Alle subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale waxay kaahinka kiniisadda ama ninka kiniisadda wadaadka ka ah mar walba weydiin jirtay su'aalo ay ka mid yihiin: muxuu yahay macnaha loola jeedo an yakuuna Allahu waaxidan fi thalaatha? Alle waa hal ilaah oo saddex qofood ku dhex jira. Maxaa yeelay Masiixiyiintu waxay yidhaahdeen Alle waa hal ilaah, balse wuxuu ku dhex jiraa saddex qofood oo ay ku sheegeen Aabbo iyo wiilkiisa iyo waxa ay ku sheegeen Ruuxul Qudus. Subxaana Allahi camaa yasifuun. Su'aalahan ayay gabadhani weydiin jirtay, balse markii laga reebo jawaab qalloocan iyo qiil aanan macquul ahayn, kama aysan heli jirin jawaab toosan oo ay ku qanacdo. Waxayna mar walba nafteeda iska odhan jirtay: sidee buu Alle isagoo jacaylkiisu uu yahay mid mutlaq ah, haddana sidee buu u soo diray wiilkiisa si loo dilo? Haddana sidee buu Masiix ku noqday ilaah haddana isagoo ah qof bani aadam ah? Mar walba oo ay sii fikirtana waxaa aad ugu siyaadayay ciriiriga iyo shakiga ay gudaha ama qalbigeeda ka dareemayso. Caqiidadeeda wax degganaan iyo raaxo ah kuma aysan dareemi jirin. Kadibna waxay bilowday safar ay ku raadinayso xaqiiqada. Sofiya ayaa waxay bilowday in ay akhriso kitaabada muqadaska ah ee ay leeyihiin diimaha kale. Waxay akhrisay diinta la yidhaahdo Buudiyadda, balse kama aysan helin wax nabadgelyo ah oo qalbigeedu uu ku qanco. Kadibna waxay akhrisay diinta la yidhaahdo Hinduusiyadda, markaas bay waxay aragtay in ay leeyihiin ilaahyo tirabeel ah iyo caadooyin aad u fara badan. Kadibna waxay u soo dhowaatay Yahuudiyadda, markaas bay waxay aragtay in gidaar ama darbi uu ku horgudban yahay qof walba oo aanan xambaarsanayn dhiigga Yahuudnimada. Kadibna ugu dambayntii waxay soo gaartay diinta Islaamka, balse iyadu wax badan kama aysan aqoonin Islaamka, balse waxay bilowday in ay akhriso Qur'aanka Kariimka ah. Markaas bay waxay aragtay in ay dareemayso markeedii ugu horraysay dareen ghariib ah. Waxay si lama filaan ah ku dareentay dareen ay degganaan ku dheehan tahay. Dhammaan kalimaadka Qur'aanka Kariimkuna waxay u muuqdeen sida in ay iyada shakhsiyan ula hadlayaan oo kale. Sidoo kale waxay ka jawaabayeen dhammaan su'aalaheedii qadiimiga ahaa ee in badan maskaxdeeda ay ku mashquulin jirtay ama maskaxdeeda mashquulin jiray, taasoo jawaabteeda aysan ka helin dhammaan diimihii kale. Mar walba oo ay Qur'aanka sii akhrisana waxaa u siyaadayay yaqiin ah in waddadaani ay tahay waddadii xaqa ahayd, iyo in ay heshay nafteeda iyo qalbigeeda iyo raaxadeeda iyo degganaanteeda iyo meel ay ku faraxsan tahay. Taasina waxay ahayd wixii ay doonaysay oo ay raadinaysay. Waddadaasuna waa waddadii xaqa ahayd ee ay in badan raadin jirtay. Balse qalbigeedu wuxuu doonay in uu sameeyo tijaabo dhammaystiran oo uu tijaabada sii wado. Kadibna waxay Sofiya go'aansatay in ay u safarto waddanka Sacuudi Carabiya iyadoo iska dhigaysa qof dalxiisaya. Kadibna waxay dalbatay in loo oggolaado in ay siyaarato ama ay booqato masaajidka weyn ee xaramka.
Iyadoo lagu dhex darayo ama ka mid noqonaysa barnaamij khaas ah oo aqoon kororsi ah oo loogu talagalay dadka aanan muslimiinta ahayn. Kadibna maadaama niyaddeedu ay tahay niyad khaalis ah oo sidoo kale qalbigeeduna uu yahay qalbi saadiq ah oo ay dhab ka tahay baxhiga ama raadinta ay xaqa raadinayso, waxaa loo oggolaaday in ay gudaha u gasho masaajidka xaramka, iyadoo lagu shardiyey in ay ilaaliso aadaabta iyo labiska loogu talagalay. Kadibna Sofiya ayaa waxay xiratay cabaayad madow oo waasac ah ama aanan ku dheganayn. Sidoo kale waxay dabooshay timaheeda. Kadibna waxay gudaha u gashay xaramka iyadoo jaraynaysa oo aanan garanaynin waxa ay halkaas kala kulmi doonto. Balse qalbigeeda ama wadnaheedu wuxuu ahaa mid si aad ah u garaacmayay. Waana markii ugu horraysay nolosheeda oo ay indhaheeda ku aragto Kacbada sharafta leh. Waxayna goobtaasi ahayd ama laxdadaasi ahayd laxdadii ama buundadii kala qaybinaysay qaybaha nolosheeda. Sofiya ayaa hor istaagtay Kacbada iyadoo aad u yaaban oo eegaysa Kacbada sharafta leh. Kadibna waxay ceshan kari weyday ilmadeeda, waxayna dareentay in darbiyada ama gidaarka dhagaxa ay ka soo baxayaan nuur aanan indhaha lagu arkaynin balse qalbiga lagu arkayo. Kadibna waxay si hoose oo khushuuc ay ku dheehan tahay qalbigeeda iska tiri: "Allahayow, haddii aad imaqlayso." Shaki kuma jiro in Alle subxaanahu wa tacaala uu yahay mid samiic ah, haddana basiir ah oo wax walba maqla oo arka. Waxay tidhi: "Allahayow, haddii aad imaqlayso, haddii muslimiintu ay xaqa ku sugan yihiin, waxaad i tustaa calaamad ii muujinaysa in aan ku taaganahay waddada xaqa ah." Kadibna si lama filaan ah ayay waxay ku dareentay dareen ghariib ah oo waxay dareentay kuleel jirkeeda wada qabsanaya ama jirkeeda wada buuxinaya. Kuleylkuma uusan ahayn kuleyl wax dhibaato ah u geysanaya, balse wuxuu ahaa mid diiran. Waxay dareentay deganaan iyo kalsooni dheeri ah. Kadibna meel dheer ayay intay eegtay waxay ka aragtay arrin ama shay aanan la rumaysan karin. Waxay aragtay nuur nadiif ah oo xambaarsan nabadgelyo iyo raaxo iyo deganaan oo dhex galaya jirkeeda oo kadibna degaya qalbigeeda. Kadibna Kacbadii ayay iyadoon dareensaneen u soo dhowaatay oo horay ayay u soo dhaqaaqday. Waxay tidhi: "Waxaan ahaa sida qof ku sugan caalam kale oo aanan caalamkan aan ku sugannahay aanan ahayn oo kale." Markaas bay waxay maqashay codad tasbiix iyo kuwo takbiirsanaya. Sidoo kale waxay dareentay raaxo aad u fara badan oo aysan weligeeda dareemin intii ay soo noolayd. Kadibna waxaa u yimid cod hoose oo gudaheeda ah oo aanan dhegaha lagu maqlaynin balse qalbiga lagu maqlayo. Wuxuuna ku yidhi: "Kani waa booska aad yeelan doonto maalinka qiyaamaha haddii aad xaqa doorato." Kadibna si kedis ah ayay waxay is aragtay iyadoo dhulka ku dhacaysa oo aad u ooynaysa, iyadoo dadkuna ay ku hareeraysan yihiin hareeraheeda oo ay isku dayayaan in ay dejiyaan xaaladdeeda. Balse iyadu xanuun lama aysan ooynaynin oo xanuun ku dheggan ma uusan jirin, balse waxay la ooynaysay wixii ay soo aragtay iyo wixii ay dareemaysay. Kadibna waxay bilowday in ay qisadeeda dadka ooga waranto iyadoo aad u jaraynaysa oo indhaheedana ay ilmo ka buuxsameen. Kadibna waxaa la soo gaaray laxdadii ay shahaadada qabsanaysay. Kadibna intay gacmaheeda kor u taagtay oo ay samada ku taagtay ayay cod oohin ay ku dheehan tahay waxay ku tidhi: "Ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxammadan rasuulullah." Codkeeduna wuxuu ahaa sida gugaca oo kale. Dhammaan dadkii ku hareeraysnaana waxay noqdeen kuwo ooynaya iyo kuwo takbiirsanaya. Waa haweeney ka timid dhulka cirifkiisa kale oo sidoo kale Carabiga aanan waxba ka aqoonin, oo sidoo kale cid ku qasabtay aysan jirin, oo sidoo kale cid la dooday oo diinta u sharaxdayna aysan jirin. Balse iyada ayaa xaqiiqada ku aragtay qalbigeeda, balse kuma aysan arkin indhaheeda. Fasubxaana Allahi alcadiim. Alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaami wakafaa biha nicma. Daawadayaasheena sharafta leh, ha iloobina muuqaalka inaad like saartaan oo aad la sii wadaagtaan asxaabtiina. Haddii aad nagu cusub tahay, ha iloobin channelka inaad subscribe saarato si aad inoo dhiiro geliso.
Gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan muuqaaladeena xiga. Hada wallahu tabaaraka wa tacaala aclaa wa aclam. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.